Ilaa yawmidiin. Reer Burco iyo reer Togdheer, maanta waxa ay yeelateen wixii aa hore u lahaydeen iyo waxaa ku darsateenba. Waa laynagu yaqaanay soo dhowaynta xisbiga Kulmiye. Waxaynu nahay dadkii xisbiga Kulmiye dhalay. Waxaynu nahay halkii madaxweynaha laga soo doortay. Waxaynu nahay halkii xisbiga Kulmiye laga doortay. Midna waanu sheegaynaa, wafdigan halkan maraysa, reer Burco waa Ohaayo. Ohaayo cidda ay raacdo ayuunbaa ku adkaanaysaa doorashooyinka soo socda. Waannu idin garab taagannahay, waa idin dooranaynaa. Xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdina u musharaxa yahay ee uu noo musharaxa yahay, insha Allah biidni illahi kariim oo soo baxaya. Waa la tartamayaa, soo ma aha? Tartanka lama diidayo, saddexda xisbi qaran way tartamayaan, laakiin annagu waxaanu leenahay ka soo baxaya waa xisbigayaga, ka soo baxayana waa madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi. Dee cod baa lagu soo baxayaa, codkana annagaa u hayna. Waxaa lagu soo baxayaa tiro, tiradana annagaa u hayna midaan been ahayn. Gardarri nin baa gebiyey, gardarriyo isyeelyeel ninkii garab u haystaa leh, gorgor samada heehaaba iyo baalal gorayaale. Anigoo Maxamed Muraada oo odaygii degmadan Burco ahi, 50,000 baan jeebka ugu hayaa Muuse Biixi Cabdi, 50,000 oo cod. Marka la faanayo waa layga faan badan yahi. Dhabta markay noqotona anuun baa laygu soo daba faylaya. Intaasi waxa weeye waa run ee faan maaha, oo faankaba ma aqaan, umama dhalan. Halkan waxaa ila jooga uro walanwal oo la yaqaano, waa guddoomiye ku-xigeenkii beesha Axmed Faarax. Neefkani hor taagani waa faraskii fardaha ugu qiimaha badnaa. Halkan wuxuu u taagan yahay in hadiyad iyo soo dhoweyn looga dhigo oo guddoomiye ku-xigeenka beesha Axmed Faarax uu guddoonsiiyo musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi faraskaa qiimaha leh.